Waa maalmihii ugu adkaa ee Yuhuudda tan iyo dagaalkii Oktoobar 1973-kii. Ugu yaraan 300 oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay weerarka dhulka, cirka iyo badda ay qaadeen Xamaas. In ka badan 1000 askari ayaa sidoo kale looga dhaawacay. Qoraaga Ingiriiska ahna saxafiga ee Gideon Levy oo ku sugan caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv wuxuu leeyahay waddooyinka gebi ahaanba waa faaruq, maqaayadaha, kafateeriyada, wax walba waa xiran yihiin, waxaana jira dareen culus oo layaab leh, naxdin iyo cabsi laga qabo waxa weli la filayo inay dhacaan. Weerarkan oo ahaa mid aan horey loo arag oo Xamaas ay soo qaaday ayaa waxaa daba socday gantaallo kumanaan ah oo lagu weeraray Israa'il. Dhanka kale, ururka Xisbullah ee fadhigoodu yahay waddanka Lubnaan ayaa si cad u sheegay in haddii Israa'il isku daydo weerar dhanka dhulka ah inay ku qaaddo magaalada Gaza, Xisbullah ay toos u soo gelayso dagaalka. Bayaanka digniinta iyo hanjabaadda isugu jira ee Xisbullah ayaa lagu hagaajiyey dhinac ka mid ah kuwa doonaya dhexdhexaadinta labada dhinac. Israa'il oo uu durbo gaaray warka sheegaya in Xisbullah ay dagaalka soo geli doonto hadday weeraraan Gaza ayaa dhinacooda uga digay Xisbullah ku lug lahaanshaha dagaalka. Wasiir ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga Yuhuudda ayaa yidhi hadday Xisbullah ay dagaalka qayb ka noqoto, Israa'il waxay qaadi doontaa tallaabo dheeri ah. Sawaariikhda Xisbullah ayaa gaarta 70 kiilomitir gudaha Israa'il, kuwaasoo hadday Xisbullah ku ganto Israa'iil dhibaato hor leh ku ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa fariin uu soo diray ku sheegay in dagaalka ay qasbeen Xamaas oo weerar culus ku soo qaaday waxay marxaladda ugu horreysa dhammaan doontaa saacadaha soo socda, markaasoo inta badan dagaalyahanada ku sugan dhulka Israa'il la baabi'inayo. Israa'il waxay soo celi doontaa ammaanka muwaadiniinteeda, wayna guulaysan doontaa, ayuu sii raaciyey. Dowladda Israa'il ayaa sidoo kale sheegtay inay jarayso korontada, shidaalka iyo badeecooyinka Gaza. In ka badan 200 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa duqeymo ilaa shalay dhacay lagu dilay, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Dadka reer Khazana waxa ay heleen fariimo qoraal ah oo Israa'il kaga yimid, kuwaasoo loogu sheegayo inay ka baxaan guryahooda oo ay u guuraan xarumaha magaalada ama meelo ka baxsan aagaga Xamaas. Howlgalkan ayay kooxda Xamaas ugu magac dareen howlgalka duufaanta Al-Aqsa.